Nabadee daawadayaal, aad baan idiin saamanaa meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Halkan waa barta YouTube-kan ku leenahay ee Yool TV oo ah laba kala socotaan barnaamijyo mug iyo miisaan leh. Maanta waxay la jooga Maxamed Karaama. Maxamed Karaama waxa uu dhowr kelmood naga oranaya mudaharaadkii maalintii dhowtoole dhacay. Baaqana waxaan u diraynaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maxay kusoo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan aad u salaamaya dhammaan ummadda islaamka. Marka labaad waxaan Allaweyne subxaana watacaala uga baryaynaa intii mudaharaadka ku dhimatay in Ilaahay subxaana watacaala uu qabriga u waasiciyo, inta dhaawacaana Ilaahay subxaana watacaala inuu caafimaad sareecana siiyo. Marka labaad, mudaharaadkii maalintii Khamiista ka dhacay lixda gobol waynu garanaynaa khasaarihii iyo dhibaatadii intii laageed uu geystay. Dhibaatada waxaa mas-uuliyaddeeda oo dhan qaadaya oo dhakada ka saaran tahay oo iska leh xukuumadda wakhtigeedu dhammaada. Maanta waxaan u dirayaa baaq u dirayaa Muuse Biixiyo inta ka hooseysa. Kolley qolyaha xukuumaddu mar kasta waxay ku soo celceliyaanuun ammaanka ha la ilaaliyo. Annaguna haddaanu mucaaradkana waxaanu nahnaa war cadaaladda ha la ilaaliyo. Maanta Muuse Bixi waxaan u sheegay, waxaan leeyahay madaxweyne, haddayna cadaaladi jiraynin oo qaranka sinaan iyo cadaalad aan ku maamulaynin, ammaan jiri maayo. Waxa kale oo aan rabaa inaan iyagana baaq u diro xubnaha mucaaradka, gudoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharaxa madaxweyne ee xusbiga Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay iyagana mudaharaadkuu soconaya, maantaynu wadaynaa, berri baynu wadaynaa, saaddan baynu wadaynaa, 3da bilood ee doorashada kaa dhab waynu wadaynaa, saacaddan baynu wadaynaa. Haa, waan sitaa, waa kaas sirigina, saacaddan baynu wadaynaa. Waxaan leeyahay iyagana doorashadu ilaa iyo intay soconayso waynu wadaynaa. Waxaa kaloon xukuumadda leeyahay dad mudaharaadayaala oo shacaba oon hubsidan oo siidhisita, waa nasiib darra in rasaasnoo loo isticmaalo. Waxaa kalooynu arkaynay in gaadhigii musharaxa madaxweyne ee xusbiga Wadani ay askartu si badheedha ula beegsanaya rasaas nool. Taasna waa nasiib darro weyn, madaxweyne.
Iyaguna ciidamada qaranka sheeganaya dadka rasaasta nool la dhacay, maxaad iyaga leedahay?
Iyagana waxaan leenahay waa laysku iman doonaa, lagu kala tegi maayo. Ama taliyaha ku soo amro ama wasiir arrimo gudaha ku soo amro inaad dadka muwaadiniinta toogato, lagu kala tegi maayo. Madaxweyne, waxaan leenahay waxaa kuu arrin xumo ah inaad maanta taas dhacdo oo dadkii muwaadiniinta rasaas nool loo adeegsado. Waxaan leeyahay madaxweyne, xayndaabka sharcigaa ku soo noqo, doorashadu xilligeeda ha ku dhacdo. 13-ka Noofembar markay gaadha haddaan doorashadii aanad qaban, madaxweyne, walaahi aqbali mayno, bilaahi aqbali mayno, tolaahi aqbali mayno inaad maalin sii fadhido, ilaahi inaad maalin sii fadhido, madaxweyne, aqbali mayno. Shalay kuwii ku doortay, kuu ololeynayay, fartooda kugu soo saaray annagay haayeen haddaanu dhallinyaradana. Maantana madaxweyne waanu ku nacnay, waanu ku bedelaynaa, bedelaadda ogolow madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maxay mid baan ku weydiinaya, khudbaddii madaxweynaha habeenkii dhowto hadlima dhegeysatay?
Haa, waan dhegeystay.
Maxaa kaaga soo baxay?
Dee kulli anigu sheekadaa waan ka dhagalaa, ma fahmin.
Ma fahmin soo?
Ma fahmin. Madaxweynuhu arrinkii looga fadhiyey kamuu hadal ee wax aan macquul ahayn oon dadku de aqbali karayn buu ka hadlay. Markaa sheekada anigu waan ka dhagalaa, ma fahmin baan leeyahay markaa.
Daawadayaal, muuqaalka share gareeya, aad baan idiin salaamna.